Madaxweynaha Somaliland ayaa goor dhoweed soo saaray xeer uu xaalad deg dega ku geliyey deegaano ka tirsan gobolada bariga Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu soo bandhigay qodobada uu Madaxweyne Muuse Biixi u cuskaday xaalad deg dega oo uu kusoo rogay degmooyinka Garadag, Ceelafweyn iyo Ceerigaabo, gobolka Sanaag. War-saxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 04/04/2019 uu xaalad deg dega kusoo rogay degmooyinka Garadag, Ceelafweyn iyo Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, xaaladaasi oo socon doonta muddo 3 bilooda. Waxaana madaxweynaha Somaliland xeerka uu soo saaray uu ku yidhi sidan: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 92aad, markaan arkay dhibaatada colaadeed ee ka jirta degmooyin ka mida gobolka Sanaag oo halis gelin karta nabadgelyada guud, jiritaanka qaranka iyo dastuurka dalka, markaan arkay nabadgelyo darrada kusoo noqnoqotay degmooyinka gobolka Sanaag oo xukuumadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshaduba ay dadaalo naf iyo maalbale ka galeen, markaan arkay inay tahay waajib qaran in xukuumaddu qaado tallaabo adag oo lagu joojinayo khataraha amni darro si loo sugo nabadgelyada loona badbaadiyo nafaha iyo hantida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan la sameeyey la tashi shir guddoonka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida guud ee nabadgelyada qaranka, waxaan go-aamiyey: Qodobka koowaad, xaalad deg deg ah. In xaalad deg deg ah lagu soo rogay degmooyinka Garadag, Ceelafweyn iyo Ceerigaabo ee gobolka Sanaag muddo 3 bilooda. Qodobka labaad, tallaabooyinka sugidda amniga. 1, in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ay qaadaan tallaabo kasta oo ay ku sugayaan amniga, kagana hortagayaan cid kasta oo ku kacaysa ama u muuqato inay fulinayso falal nabadgelyo darraa. Qodobka saddexaad, maamulka iyo go-aamada muddada xaaladda deg dega. In ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareego dhammaanba maamulka iyo go-aamada lagu sugayo amniga, laguna joojinayo khataraha nabadgelyo darro. Sidaa darteed, xeerkan waxaan u gudbiyey golaha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada, waxaanan idinka rajeynayaa inaad ka gudan doontaan waajibaadkiina dastuuriga si waafaqsan qodobka 92aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi warka uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kalena, xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland ayaa loogu baaqay inay fadhi deg dega iskugu yimaadaan. Xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, ayaa warbaahinta ka shaaciyey fadhi aan caadi ahayn in layskugu yeedhayo xildhibaanada labada gole, sida ku cad amarka shirgudoonka baarlamaanka Somaliland. Shirkan oo qabsoomaya maalinta Khamiista ah ee toddobaadkan ayaa la filayaa in labada gole la horkeeno xeerka uu madaxweynaha Somaliland u adeegsaday xaaladda deg deg ah ee uu kusoo rogay deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag. Xogayaha golaha guurtida Somaliland ayaa dhinaciisa waxa uu xildhibaanada labada gole ku wargeliyey inay iskugu yimaadaan fadhigaasi.